Kareenkiina soo qaata, soo dhawaada. Haddii kale gacmaha waxaa ka noqonaysaa si dad badan oo aan ogyahay, ma fahanteen? Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Go-ana huwane wax badan ay weydiiseen, laakiin waa go' baateeya. Macawsta odayga maa 100 mar ay dhahdeen macawsta odayga maa soo qaadatay? Maya, waa go' baatiya. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideoyadeeda sii share gareeya insha Allah biidnillahi alkariim. Sheerka waxay naga caawinaysaa inay dad badani daawadaan, like-tuna waa sidoo kale. In dadku isoo duceeyaana muhiim ah. Isoo wada duceeya, soo wada fariista. Waa galab Arbaca sii baxayso, Khamiisna ay soo gelayso. Waxaan shaqo iyo daal iyo jacdadka ahayn waa laga fiican yahay, alxamdulilaah. Kommentiyadiina waan arkay, in badanoo negative ah, in badanoo positive, in badanoo aniga ila yaaban, in badanoo aniga isi boodayso. Maanta su-aalo baynu isweydiin doonaa. Haddii kugu dhici lahayd, haddii adiga oo dhiban tii lagu dhibo, lagu dhaho qofka adiga dhibka kugu haayaa asaa dhiban, maxaad dareemeysaa? Adigu macaan baa qabtaa, adigu beer xanuun baa qabtaa, in iska kay soo qaad, labadaba anaa qabo. Ilmahaagana way kaa maqan yihiin, dhibaato in kuugu filan faraqaad ku haysataa intay kuugu jirtaa. Inta iyadoo kuugu jirta haddii lagu dhaho qof hebel dawow qaataa ha la hadlin, qof hebel wuu xanuunsan yahay ha la hadlin, qof hebel saan ha sameynin, dulmi maaha? Dulmi waayo. Taasna cidna kama qaadina, cidnana kama yeelaayo. Aniga nafteyda dulmiga lama jecli inaan cid dulmiyo, anigana in lay dulmiyo cidna kama yeelaayo. Intaas uga baxayaa. Waa su-aasha idinka idiin qabo, commentiga hoose igu reebo. Marka adiga oo dulman ama adiga oo xanuunsan, haddii lagu dhaho qof hebel wuu xanuunsan yahay, aduu qof caadi ah tahay, wuu xanuunsan yahay isagu, dee waa afaar qabiil iyo somaa iyo dulmi cad ma oo adii lagugu talagalay ma. Horta waxaana fiican laba weji inaad leedahay, way fiicantay, aaday u fiicantay laba weji. Wejigaaga wanaagsan dadka bini'aadanka kula dhaqan, markii wejiga xun lagu tuso kaaga xun la soo bax. Wejiga xun marka lagu tuso kaaga xun la soo bax. Anyway, hadda sheekadaas dhex halkaas ugu nimaanay. Cidna annaga wax uma qabno, anuu cidna wax uma qabo. Cid alle ciddii aan wax naga dhexeeyeen hadda maanta waxba nagama dhexeeyaan. Dadoo dhanna block baanba saaray, sababtoo bloggu waa ignoorka adduunka ugu fiican. Qofka bini'aadanka waa la ignore gareeyaa. Marka blog waa qayb ka mid a ignoorka. Aniga markii bloga isticmaalay, bloguna marka aniga aan ku rabo aan kaa qaadayaa, marka aniga ku dhinacana blog baan ku saarayaa. Dhibaato weyn ma ahan. Soo dhawaada. Xaaladda Cabdiraxmaan oo sanad ku socotay hadeer intii negativeka u dambeeyey ahaa, aan shalay waxaan la kulmay naag. Hadda ma doona inaan sheego sheekadaas, inaan ka hor dhaco ma rabo, laakiin adigu dadka la taliyaasheeda ka mid ah naag ahaan la kulmay. Waxaan ku yiri kiiska Cabdiraxmaan wuxuu ahaa, waxaa kusoo wareegay sanad. Sanad markii la gaaraana ambiilka qaadanaynaa aa dhahday. Sanadkiina hadda waa la gaaray, ambiilaan rabaa. Ciddani wuu is og tahay, reerkanna waa reer tashtay aan la joogno. Waxay igu tiri haa, waa si fiican, laakiin adiga sooshaalka dhibaato tii Cabdiraxmaan ka dambeysa idinka dhex dhacday. Video baad ka duubtay, YouTube baad gelisay. Lama ogolan YouTube-ka inaad gelisid ilmaha ahaan, lama ogolayn, lama ogolo. Yurub oo dhan ay ka jirtaa, maha Austria keliya. Qofka videousan ogolayn in la geliyo.
Waa sax, laakiin aniga ayag video kuma duubin, mana gelin ayag, cunugayga lee geliyey. Marka sida Ilaahay kugu ogyahay su-aalaan ku weydiinayaa, iiga jawaab. Haddii su-aashaas sida Ilaahay kugu ogyahay iiga jawaab. Haddii adii sooshaalka aydan xiriirkiinu uusan fiicnayn, sooshaalka waa ku ilmaha qaata, adii sooshaalka ay ku ilmaha kaa qaaday, adiga hadaa xiriirkiinu fiicnayn, kiiska maxkamadda qoritaankeeda waxba hadda ma soo kordhinayso. Markii ugu dambeysay xaaladda way kacsanayd. Hadda xaalku sida uu yahay ii sheeg. Horta sooshaalka iyo aniga wax naga dhexeeya ma jirto, wada shaqayn uunba naga dhexeyso. In aniga ilmahayga arkana muhiim, taas aniga ii ah. Adiga waalidka ilmaha haaya say isku tihiin? Waalidka afka maan ka dhundhunkan lahaa, waa jeclaan lahaa miya? Aduu balaa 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 balaa. Hadda ka hor naagahaasi waxay igu sameeyeen intii bishii 12aad 2020-ka waxaa la igu soo eedeeyay inaan uur leeyahay. Waxaa la igu soo eedeeyey Xabse uure leedahay baa sooshaalka dheheen qaar ka mid ah sooshaalka oo Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur haystaa. Waxay dheheen Xabse uuray leedahay oo ka shakinay, uur bay leedahay. Weliba ayadaa nagu tiray dheheen, ayadaa waxay nagu tiri uur baan leeyahay 7 bilooda. War 7 bilood miya isqariyo? Marka sooshaalka xaafadda aniga aan deganahay aa la igu soo ballamiyey. Subaxii dambe email ordaya la iisoo diray iyo ballan. Shaqaan leeyaan ku dhaha, waqti idinma haayo, uurna aniga melihi. Naagaha badrooyooyinkayga aan dhahay ama la taliyaalka u tegay, waxaan ku dhahay saana la isoo yiri, emailkaana la isoo diray, uurna melihi. Waxaa la bal u tag, lasoo kulan, annagaa la hadlayna. Way la hadleen, waa u tegey. Waxaa laygu yiri maalin heblaayo inta imow. Maalinkiiaan tegey, lacag 100 euro ah baa laii dhiibay. Waxaa laygu yiri 100-kan euro Frauenarzt ballan ka qabso, u tag, soo cadday inaa uur leedahay, inaa uur leeyahay. Unukaa yaab aragnay. Waa baxay aniga, Frauenarzt-aan lahaa, Frauenarzt-kaygiiaan ballan ka qabsaday, 100-kii euro waan qaaday, waan tegey. Meeshii baan tegey, uur de awalba ma lahayn, warqad inaana uur lahayn caddaynaysa la iisoo qoray. Badrooyooyinkaygiiaan dib ugu soo noqday. Naagtii badrooyada aheyd iyo aniga is afdhaafnay oo dabcan way iigu celcelisay. Waxaan ku yiri uur mali, warqadiina waa tanaa. Mid kalaa marka warqadda u dhiibay oo fiirinaysay, tii fiirinaysay tii aniga iga qaaday mid kale u dhiibtay, tii kale way koobiyeysay, kombyuutarkay ku shubtay. Anigana waxaan ku dhahay sooshaalka aniga way inabooyaan, maadaama aniga inabayaan ila yidhaahdo anoon uur lahayn uur baa leedahay, ha isiiyaan warqad caddaynayso meesha aniga aan uurka ku yeeshay, ha isiiyaano. Taas ma jirto alaygu dhahay. Haye, naagtan warqadda adigu u dhiibay, calaa kulli xaal sooshaalkii kale u direen. Halkaas horta kalsoonidayadii naagi badrooyooyinka ahaa iyo aniga ay ku kala dhimatay. Turjubaanadii oo ku jirtaana u qaada. Horta uur inta rabta Ilaaha siiyo. Ani uur ma rabi, uurna ma lihi, mana lahaan doono. Ilaahay hadduu keeno alxamdulilah, laakiin hadda ma lihi, kumana tala jiro, mana doonayo. Awlaad waan buuxaa, reer buuxaan ku dhexda kaga jiraa, afar wiil iyo gabaraa maanta haystaa. Xilli aan ilmo raadiyo ilmooy dhaho ma jirto. Ilmaha hadeer aan dhalo aan dhalaana dee kharash unban isku soo kordhinaya maahane, faa'iido kale ma jirto. Sababta haddaan intaan ilmo dhalo ilmihii la iga qaado, biilkoodina aniga la iga rabo, kharash lasoo kordhistay maahane faa'iido kale ma keenin. Kharash intaana iigu filan hadda inta ii joogto. Marka iisoo duceeya, horta hawl baa jirto, hawsha Cabdiraxmaan waa geli doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Haddana meel baan kala ballansanahay Cabdiraxmaan adi September dhexdeeda. Waxba kasii hordhici mayno, oo haddaan kasii hordhacno Intii shalay warka qaadaysa way joogaan maanta, wayna qaadayaan. Marka iisoo duceeya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay aad baan idin jeclahay. Inta wanaagsan, inta xunnaha iska maqnaato, inta shaki iska qabtaa iska maqnaato, inta wax tirsanaysaa iska maqnaato. Ismii igaal. Marka balanteen waa subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo Xabsi Cadeeyo. Inta idin soo fadhida minankee fadhida Xabsi caaw canjeero uga shidanta, canjeero garaacatay, hilib iyo maraq ay rabtaa inay dabka saarato, canjeeradeeda dubato, dug intay isku siiso, dig tiraahdo. Kana go' waaya. Mar dambe ay soo weydiinaa dhihinina ma caws miya go-a xataa meesha kabka uga jira waa kaasaa go' waaye. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.